Iiraan ayaa si cad u diiday in ay dagaalka ka joojiso Israa'iil. Xaaladda hadda way kululaatay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay uu baaba ka dhigi doono, laakiin Putin ayaa u jawaabay asaga. Maxay tahay sababta dagaalka afar geesood oo u noqonayo? Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe daqiiqadihii aan kala maqnaynay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iiraan ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay si rasmi ah ay u diiday ergada Qaramada Midoobay u fadhida dalkeeda, waxa ayna ka diiday in gantaalada ay ku garaacaysa Tel Aviv ay joojiso. Iiraan ayaa ku jawaabday sidan: Iiraan weligeed qoraal uma dirin Aqalka Cad, weligeed Iiraanna Aqalka Cad ma istagin, Iiraanna danaheeda kalama hadlin waddamada doonayo in gantaalada laga joojiyo Israa'iil. Waxa ayna sheegtay Iiraan in ay sii wadi doonto gumaadka ay ku hayso dadka Israa'iiliyiinta ah. Malaha dunida waa un iska meertee, wixii ay gesa ka gooyeen ayaa laga goynayaa. Ha u bixin, aan ku sii soconno wararkeena kale. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa si cad ugu hanjabay Iiraan, waxa uuna sheegay in uu la safan doono dhiggiisa Israa'iil, waxaana durba la fasaxay hawada Israa'iil, Ciraaq, Suuriya. Waxaa laga yaabaa daqiiqadaha soo socdo in aan soo tabino war weyn haddii Rabbi qadaro, amba dunidu oo dhan ay la kulanto war culus oo ka culus kan xaaladda Bariga Dhexe, dagaalkana wejiyo weyn uu yeesho. Maxay tahay sababta? Sir qarsan ayaa la qarxiyey. Waxaa durba la fasaxay hawada Israa'iil iyo Ciraaq iyo Suuriya oo markii horeba xirnayday. Madaxweyne Trump markii uu hadla kadib, duulimaadyada iskaga kala goosho Israa'iil, Ciraaq iyo Suuriya ayaa hadda la fasaxay, taas oo ka dhigan in dunida cabsi kale ay geli doonto. Waxaana laga yaabaa dagaalka in uu noqdo saf ballaaran. Yaa soo galay daqiiqadihii aan kala maqnaynay? Ingiriiska waxa uu sheegay in uu sugayo keliya go'aanka ka soo bixi doono Madaxweyne Trump, kaas oo ku aadan in dagaalka la ballaariyo. Xiisadda dhinacyada Bariga Dhexena waa ay kulushahay. Dhankiisa, Madaxweyne Putin ayaa isaguna si cad u soo jawaabay. Warkeennii duhurnimo waxaan ku sii daynay in Putin uu sheegay haddii Trump uu soo galo dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, isaguna inuu la safan doono Iiraan. Tii ayaa markan waxaad mooddaa in ay rumoobayso amba ay dhacayso. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu dagaalka sii wadi doono haddii Israa'iil lagu sii wado gumaadka. Arrintan waxay u muuqataa mid si weyn ugu baxayso xaaladda faraha, hase yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in markaan dagaalka uu noqdo foolka fool amba weji kale, xaaladduna ay isku beddesho qeybo kale oo aan hore loo arag.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay.
Wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.